Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, ayaa waxay bulshada gobolka Awdal uga digeen in halista xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ugu horeyn hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey xaaladda xanuunkaasi.
Bulshadu waxay og tahay in maalmahan ugu dambeeyey, bilahan weliba ugu dambeeyey oo bishan 10aad aynu joogno, ay ugu sii daran tahay in xaaladii covidku ay faraha ka sii baxayso. Sidaasoy tahay, waxaan leenahay bulshada, maadaama xanuunkii uu faraha ka sii baxayo, maadaama uu guryihii uu gaadhay, yar iyo weyn maanta uuna lahayn xanuunkaasi inuu asiibayo, inay bulshadu taxadir dheeraada muujiso, in isku imaatinkii iyo isku ururkii iyo bulshadii wada joogtay ee badnayd in laga taxadiro. Faafidii xanuunkani way sii badanaysaa, marba marka ka dambeysa waxaad arkaysaa inuu kor sii kacayo. Dadka xanuunka iska baadhaa, haddii tusaale ahaan 10 qof ay maanta iska baadhaan, shan ama lix baa laga helayaa oo positive noqonaya. Taasina waxay ina tusaysaa in xanuunkii uu faafay, meel kasta uu gaadhay. Waxaa intaasi dheer tuulooyinka degmooyinka kala duwan, hadday tahay degmada Lughaya, hadday tahay Saylac iyo Bakiba, xanuunka dad leh ayaa laga helay. Waxaa iminka ugu sii daran oo meelaha laga dayrinayo ay qayb ka noqotay tuulooyinka ay ka mid yihiin degmada Lughaya, hadday tahay Ozoli iyo hadday tahay Idaacadaysba iyo meesha loo yaqaano Ceel la helay. Meelaha dad ka yimiday ayaa xanuunkii laga helay, ilaa iminkana uu faafayaa. Marka maadaama xaaladdu ay sidaas tahay, waxaan idin leenahay idinkuna xoojiya. Ka wasaarad ahaan fariintaan idiin soo gudbinaynaa waxay tahay inaad xoojisaan in bulshadu ay fiiro gaara u yeelato, in face maski la isticmaalo, in bulshadu isku ururkii badnaa la yareeyo oo laga hortago.
Sidoo kale agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, ayaa bulshada u diray fariin ku saabsan xanuunkani.
Waxaan bulshada u sheegaynaa in xanuunka qof kasti marka uu xanuunka dareemo isla markaaba uu tego goobta caafimaadka ugu dhow. Waa la baadhi, waa la ogaani, markaana waxaa ku waajiba fariimaha caafimaadka ama daryeelaha caafimaadku fariimaha u sheegaya inuu qaato, inuu qofkii ka fogaado bulshada inta kale. Marka uu hadduu dan leeyahay uu baxayo, ugu yaryahay inuu maaskiisii xidho, haddii kalena una dan daruuriya u joogin uu gurigiisa iska joogo, uu ilaaliyo dadka waaweyn ee waalidka ah ee guryaha jooga ee u nugul xanuunka. Haddaan kusoo noqdo isbitaalka, xaaladihii ugu dambeeyey isbitaalka toddobaadkan waxaa jiifa hadda 17 qof baa jiifay oo xanuunka la ir daran. Alxamdulilah, qaar way caafimaadeen, way ka kaceen. Qolana dee saacaddii Ilaahay baa u timiday oo dadka waaweyn u badan, dad badan baa ku dhintay. Markaa waxaanu bulshada mar labaad iyo mar saddexaadba ku baraarujinaynaa in taxadirkooda ay qaataan, inay is ilaaliyaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.